Assalaamu calaykum. Leif Skytten waa baadari caana, waana mid ka mid a culimmada ugu weyn Masiixiyiinta Yurub iyo Sweden. Dad badan ayaan sannado badan ka lumiyey nuurka Islaamka. Maalin maalmaha ka mid a, wiil dhallinyaraa oo Maqribiya ayaa soo agdegay meel u dhow kiniisadda. Waxa uu kala kulmay wiilka Maqribiga baadarigii weynaa arrimo la yaab leh oo cajiiba, la yaabna ku riday baadari Leif Skytten, taasoo ku sababtay in uu qaato diinta Islaamka. Bal aan eegno wixii dhacay iyo sababta uu u qaatay Leif Skytten diinta Islaamka. Inta aanan bilaabin, akhyaartayda sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Samiir Jamaal, waxaan ka codsan lahaa in aad muuqaalkan meel dheer aad gaarsiisaan si ay ugu cibro qaataan dadka ka cararaya diintooda, ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah. Hana naga ilaawina subscribe iyo like iyo share inaad muuqaalkanna aad meel dheer gaarsiisaan. Aad baanad u mahadsantihiin.
Vi skal herske over havets fiskar, himmelens fåglar, boskapen, alla vilda djur.
Dad badan ayaan sannado badan ka lumiyey nuurka Islaamka. Sanadku markuu ahaa 2016-kii ayaan la soomay wiilkii yaraa ee Maqribiga ahaa ee Cabdulaahi. Bishaasna wax cilaaqaada lama lahayn anigu soomitaankeeda, maadaamaan ahay nin Masiixi ah. Waxaan booqday masaajidka markii taariikhdu ahayd 2017-kii, halkaasoo aan ku qaatay shahaadada oonan ku galay diinta Islaamka. 8-dii Sebtembar 2020-kii waxa ay ka yaabisay xaafadda Sweden dhammaan reer Yurub oo dhan markii uu soo daayey kanaalka STV ee laga leeyahay dalka Sweden filim documentary magaciisana la yidhaahdo Confession. Waxaana filimkaa alifay baadarigan Leif Skytten. Wakhtigaasna da'diisu waxay ahayd 75 jir. Muddo 30 sanaa oo uu shaqaynayey kiniisadda, waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago diinta Kiristanka uuna qaato diinta Islaamka. Waxa uu dhashay Leif Skytten taariikhdu markay ahayd 1947-dii, waxaanu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Oslo oo ah caasimadda dalka Norway. Bilowgii horena waxa uu ahaa mid ku xanaaneeya kiniisadda carruurta yaryar. Muddo badan uu sidaa ku hayay kadib wuxuu gaadhay da'dii waayeelnimo, waxaanu ahaa mid bara carruurta dhaqamada diinta Masiixiga iyo kutubtooda, markaana uu ka soo saaray kuwa u adeega kiniisadda. Muddo kadib waa uu ka tegey baadarigii waddankii Norway, waxaanu tegey waddanka Sweden markay taariikhdu ahayd 1984-kii. Waxauna kiniisad halkaa ku taala ahaa baadari ilaa iyo 1986-dii. Kadib waxa uu soo wareegay kiniisad weyn, halkaasoo hogaamiye ka ahaa. Kadib muddo markuu ka ahaa kiniisaddaas hogaamiye, waxa uu bilaabay inuu ilaaliyo dadka soo tahriibay si uu u beddelo caqiidadooda kana dhigo kuwa qaata diinta Masiixiga. Sannado badan ayuu qaxoontiyaasha halkaa ku hayay, waxna siinayey muhaajiriintaas oo badankoogu u badnaayeen kuwa ka soo jeeda dalal Islaam ah. Waxaana jiray macallin bara luuqadda Swiidhanka. Kadib waxa uu soo wacay baadarigii, waxaanu u sheegay in mid ka mid a ardaydu uu diidan yahay caqiidadan ay bixinayaan. Baadari Leif ma laha qoys iyo xaasba, ubadna ma laha, mana laha walaal. Waxa uu ahaa mid keligii ku nool guriga, haystana laba ay. Kadib wiilkii dhallinyaradahaa waxa uu keenay gurigiisa uu muddo ku hayay. Wiilkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaah oo ka soo jeeda dalka Morocco. Muddo kadib waa uu xanuustay baadarigii Leif. Muddo badan ayuu ahaa lulyaal bukaana. Muddada uu xanuunsanayey waxaa xanaaneynayey oo hayey wiilkii muslimka ahaa Cabdullah. Maadaamuu baadarigani aanu lahayn qoys, waxaanu u karin jiray cuntada, maryahana waa uu u meedhi jiray, isagana waa uu daryeeli jiray. Xidhiidhkoogii ayaa sii dheeraaday baadarigii iyo wiilkii muslimka ahaa ee Cabdulaahi, waxaana isku noqdeen wiil iyo waalidkii. Cabdulaahi wuxuu ahaa mid ku ag tukada baadariga isagoon ka cabsanayn. Intaasoo keliya Cabdulaahi kuma ekeene, waxuu ahaa mid su'aalo badan weydiiya.
Baadariga oo la yaab badan geliyey Baadari Liif: "Maxaan u arki waayey inaad maalin kasta aad tukato ood Ilaahaaga u caabudi weyday?" Baadarigiina waxa uu ugu jawaabay uu ku yidhi, "Kiniisadoo keliya ayuun baan ku cibaadaysanaa annagu." Dib wiilkii muslimka ah Cabdulaahi waxa uu ku yidhi, "Annagu meel kasta ayaan ku tukanaa oo Qur'aanka aan ku akhrinaa, wakhti kastana waan cibaadaysanaa." Su'aalaha yaryar oo Cabdulaahi weydiiyey baadariga waxay ku noqdeen kuwo dhaqaajiya qalbigiisa uu su'aalo badan iska weydiiyo. Kadib su'aal ayuu isweydiiyey baadarigii, wuxuuna yidhi, "Ma aniga ayaa rumaysan mise dadka ayaa i rumaysan aniga hawshan aan ka hayo kiniisadda, mise waa diin xaqa Masiixiyaddu?" Muddo kadib Baadari Liif waxa uu isku dayey inuu wax ka ogaado diinta Islaamka, uu daraasadna ku sameeyo. Waxaanu ka codsaday Cabdulaahi inuu u kaxeeyo masaajidka uu ku soo tukado si uu la kulmo sheekha masaajidka jooga oo magaciisa la yidhaahdo Cumar. Kadib su'aalo badan uu weydiiyey sheekha waa uuga jawaabay. Waxa uu siiyey baadarigii kitaabka Qur-aanka iyo axaadiis si uu wax badan uga ogaado diinta Islaamka. Kadib Baadari Liif waxuu noqday mid ku soo dhowaada diinta Islaamka maalinba maalinta ku xigta, iyadoo aanay dareensanayn kiniisaddu. Baadarigii wuxuu tijaabo ku sameeyey inuu bisha Rabadaan uu soomo, wakhtigaasoo taariikhdu ay ahayd 2016. Inkastoo ay saacadda Sweden ay aad u dheer tahay, meelaha qaarna laga soomo 21 saacadood. See u dhacdayna Baadari Liif isagoo da'dan taagan inuu bil si hoos ahaana u soomo, waana markii ugu horreysay uu soomo. 2016-kii ayaan la soomay Cabdulaahi, waayo wax xidhiidha lamaan lahayn anigu bisha Rabadaan, maadaamun ahay nin Masiixiya oo ay bishanna khuseyso dadka Muslimiinta ah. Muddadaas kadib waxuu Baadari Liif go'aansaday, isagoo ay da'diisu tahay 75 sano, inuu qaato diinta Islaamka. 2017-kii Baadari Liif waxuu go'aansaday inuu tago masaajidkii uu ku tukan jiray Cabdulaahi, halkaasoonu ku soo qaatay shahaadateynka kuna galay diinta Islaamka, isagoo weliba si hoos ahaana u muslimay, kiniisadduna aanay ogeyn. Wiilkii dhallinyaradaha ee Cabdulaahi ee sabab u noqday in Baadari Liif uu soo islaamo ayaa waxaa dowladdu ay go'aansatay in ay tarxiisho, maadaama aanu dalka ku lahayn wax sharciya, uu ahaa soo galeyti soo tahriibay. Baadari Liif wuxuu kiniisaddii u sheegay, isagoon isdareensiin, inuu kiniisad ku taala waddan kale inuu tegi doono, maadaamuu ahaa mid si qarsoodiya u islaamay. Kadibna waxaa la siiyey tigidhkii uu ku tegi lahaa waddanka Maqrib. Isagase waxay ka ahayd in uu u dhowaado Cabdulaah oo ahaa wiilkii sabab u noqday inuu soo islaamo, kaasoo uu ka dhigtay wiilkiisii. Baadari Liif waxuu go'aansaday inuu gurigiisa iibiyo iyo wixii agaba ee ka yaala waddankaas, magaciisana waxa uu ku beddelay Axmed. Markii uu iibiyey guriga, waxa uu reebtay xoogaa agab xasuusa iyo gaadhigiisa. Labadii ayna hore ayuu u sii qaatay. Kadibna sidaas ayuu ku tegey waddanka Maqrib, halkaasna wuxuu ku yeeshay guri. Waxa uu soo wacay kiniisaddii Stephen, waxaanu u sheegay inuu muddaba ahaa nin Muslin ah oo qaatay diinta Islaamka. Arrinkaasina wuxuu aad u naxdin geliyey kiniisaddii. Kiniisaddii waxay go'aansatay in ay u soo dirto qof ku soo qanciya inuu iskaga noqdo diinta Islaamka uu galay, kuna soo noqdo diintiisii Masiixiga iyo shaqadiisii kiniisadda. Haweenaydan ayay u soo direen. Kadib markii ay timid waddanka Maqrib oo ay soo raadisay gurigiisii, sidaana ay ku heshay, waxay la kulantay arrin la yaab leh. Waxayna aragtay Steve oo isbeddelay oo noqday qof mu'mina oo haysta diinta Islaamka. Kadib isaguna waxa uu sheegay inuu yahay nin Muslin ah. Waxay ku tidhi, "Ilaaha Ciisena halkeed aad kaga tagtay? Miyaanad aaminsanayn?" Waxa uu sheegay inuu Ciise aaminsan yahay, una aaminsan yahay inuu yahay nebi uu Alla soo dirtay, aanuse ahayn Ilaah, oonan aaminsanahay Ilaah abuuray Nebi Ciise. Kadib haweenaydii way iskaga soo noqotay iyadoo ka niyad jabsan, ogna Axmed inaanu soo noqonayn, uu yahay mid ku dheggan diinta Islaamka. Haatan Sheekh Axmed waxa uu ku nool yahay waddanka Maqrib, gurigiisa ee ku yaala magaalada Tadwaan. Waxaanuu yidhi Sheekh Axmed, "Waxaan jeclaan lahaa in dadka aan aaminsanayn diinta Islaamka ay soo galaan diinta Islaamka, daraasadna ay ku sameeyaan, waayo diinta Islaamku waa diinta keliya ee xaqa ah, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii u dambeeyey oo Allah subxaana wa tacaala oo inoo soo diray."
Haatanna Sheekh Axmed waxa uu ku nool yahay nolol xasiloon. Halkaana waxaa noogu dhammaatay qisadii baadarigii la oran jiray Stefal oo haatan noqday qof qaata diinta Islaamka, magaciisuna yahay